Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa reer Hiiraan iyo dhaqanka dega dhammaan koonfurta Soomaaliya. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaaskii 20aad ayay lahaayeen beesha Xawaadle oo xalay geeriyooday, magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beeshii oo u ahaa ugaaska intaba. Isagana Jannatul Firdowsa Allah geeyo. Waxaa is soo taraya ama baraha bulshada aan ku arkaynay in aysan inuu ku dhintay ugaas oo u geeriyooday COVID-19. Taas waa la soo xaqiijiyey, baaritaankii iyo wixii dhammaan la marsiiyey inuusan u dhiman COVID-19, ugaaskana uu caafimaad qabay. Xanuunkanna geeridiisii unbaa timid maahane COVID-19 uma geeriyoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo ilmihii iyo wixii qaraabadii iyo ummaddii oo Soomaaliyeedoo ugaasku u ahaay oo magaciisa iyo masabkiisa wuxuu ahaay taqiinay, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kitaabkiisa madagtii ha ka siiyo. Saaxiib isku dhowaan ahaynay, asoon ugaas ahayn iyo asoo ugaasa intaba saaxiib baan ahaynay. Xale maqribkiyaa iigu dambaysay.
Ugaasku aad baan usoo wada shaqaynay. Ugaaskii 20aad oo ahaa markii la yidhahdo ugaasyada beesha Xawaadle, markii la yidhahdo ugaaska 20aad oo ahaa, wuxuu ahaa ugaas runtii gobolka Hiiraan ka dhex muuqdo oo runtii wax badan nagala qayb qaatay. Ma aheen mid ku eg dhaqanka iyo dib u heshiisiinta keliya kuma ekeen, ma aheen mid ku eg beesha asaga uu ka dhashay Xawaadle keliya ma aheen. Wuxuu ahaa ugaas reer Hiiraan uu ahaa, ugaas Soomaaliyeed uu ahaa. Wuxuu xalin jiri wax kastoo caqabaduu xalin jiri. Waxaan ogahay annaga maamulkeenna waxyaabo badan oo caqabad nagu noqday oo aan xalli waynay inuu nagala tali jiri, uuna nala xali jiri Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Runtii gobolka Hiiraan waxaa ka baxay haldoor, ugaas haldoor ahaa ka baxay. Xaqiiqatan wuxuu ahaa ugaaska keliya tan iyo markii la magacaabay oo la caleemo saaray oo uu dhintay walaalkiis uu bedelay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, isagana Allah u naxariisto, ma uusan ka soo tegin gobolka Hiiraan, wuu joogay. Ugaasyada kale Xamaray u badnaayeen, laakiin asaga kama soo tegin. Maalmahan daba ayuu howlo u yimid, maalmahaanu inta joogay, Ilaahayna wuxuu qadaray inuu halkan ku dhinto. Ugaaska marka saasuu ahaa. Fatahaadihii hadda uu dambeeyey, sanadkii u dambeeyey saddex fatahaadaa dhacday. Saddexdii fatahaadba wuu nala shaqaynaayey, wuu nala joogay, doorow ka qaadanayey.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Allah u naxariisto, Janatulfirdowsna Allah ku waraabiyo. Waa ugaas qaali oo ahaa, ugaas la yaqaano ahaa, waa ugaasyadii bacdii weliba soo jireenka ahaa, faraca dambe ilaa iyo 20 iyo halkaas ka soo jeeduu ahaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, maanta ay tiisu ku timid, annagana Ilaahay bacdigiis nama fidneeyo. Ugaaska Allah u naxariisto, Soomaali oo ka dhintay, hal beel kama dhiminin, weliba gaar ahaan reer Hiiraan oo ka dhintay, tiir culusuu ahaa. Laakiin waa waajib dhalashada iyo dhimashada labadaba. Marka insha Allah waa sunno iyo waajib. Walaalkeenna waxaan leenahay guri khayr qaba Allaha geeyo, Janatulfirdows Allah ugu bishaareeyo, annagana bacdigiis Ilaahay nama fidneeyo. Inta ka soo qayb gashana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ducada anfacaysa marka insha Allah ducada aan ku kabno, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah geeyo, intii uu la tacaamulayna cafisa ugu dalabno.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ugaaskeenii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, annagoo uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid oo khayr qaba in noogu bedelo. Nin odaya oo weyn oo soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa jannati raxmaadka inuu ku shisheeyo. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu maxay dood ambiyadii iyo saalixiintii iyo maxay shuhadadii uu maciis ka dhigo.
Annagoo Soomaaliyana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa Ilaahay au naxariisto ugaaska. Waa la sheegay taariikhdiisii, waa la sheegay haddii Ilaahay idmo magaciisii. Waxaanu leenahay Ilaahay au naxariisto, naxariista Allaan uga baryaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan ka tacsiyeynaynaa walaalkeenna naga baxay, Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble. Waxaan leenahay geeridii naxdinta lahayd oo ku timid, Ilaahay sabar ha naga siiyo. Waxaan leenahay Soomaali oo idil sabar Allah ha ka siiyo. Runtii waxuu ahaay ogaas Soomaaliyeed ayuu ahaa. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynaa reer Hiiraan, si gaar ah weliba ogaasyadii uu ka tagay ayaan uga tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa insha Allahu tacaala ugaaskanaga qaaligaha, Ugaas Xasan, geeridii ku timid waan ka tacsiyeynayaa, tolkii qaraabada uga tacsiyeynayaa. Ugaas Soomaalidu ahaa, howlo badan uu ka soo qabtay nabadeynta, khaasatan reer Hiiraan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala samir iimaan Allah naga siiya dhammaanteen, isagana jannadii Allah ugu waraab Allah siiyaan leenahay insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay. Ilaahay waxaan ka barya marti la jecel yahay Allah ka dhigo, bartiisana waan dhaaftay, barakadiisa Allah noo reebo, asigana Ilaahay marti uu jecel yahay Allah ka dhigo. Anigu waxaan ku hadla dhaqanka Xawaadle, afhayeenkoodii aan ahay oo gobolka Banaadir, Cilmi Takara la yiraa. Tacsidaas waxaan u diraya, anaa isu diraya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hiiraan dhammaan aan tacsidaas u diraya meel kasta oy joogaan, dal iyo dibad. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifna Ilaah u naxariisto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh jamiican. Allah u naxariista ugaaskayni insha Allahu. Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa insha Allah. Waa qof walbaa dhimanaa. Allah u naxariista, gadaashiid Ilahay nama fidneeyo.
Maanta wuxuu marka dunidu waa duni adduun iyo duni aakharo. Adduunyada maanta waa ka tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa martida Ilaahay uu yahay Ilaahay inuu karaameeyo. Ilaahu martaba martiba ku yahay martidiisa karaameeyo. Inuu ugaas Soomaali yahay waxaa u daliil ah maalinkii la duubahayay ninkii Beledweyne joogay ayaa markhaati ka ah in Soomaali badan ay iskugu timi wada duubatay. Gaar ahaanna wuxuu ahaa Ugaas Khaliif, gaar ahaan ugaaskii reer Beledweyne ahaa, laakiin meel walba ugaasihii iyo Soomaaliya baa uga timi. Saas aaweed bu wuxuu ahaa Soomaali, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ugaaska waxaan leeyahay guud ahaan reer Soomaaliya samar iyo iimaan kaamila Allah naga wada siiyo. Gaar ahaan waa isaga tacsiyeynaynaa reer Hiiraan ahaan ayuu naga baxay. Dhammaanteenba samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inta meeshan joogta ee duubab waaliduu noo wada ahay, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara reer Hiiraan, si gaara reer Warfaa, qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leeyahay Eebbe jannada ha ugu bishaareeyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Allah u naxariisto Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Geeridu waa xaq, nin walba waqtiga Ilaahay ugu tagalo ayuu baxaya. Ilaahay waxaan oga baryaynaa jannada Firdows inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Reer Hiiraan meel kasta ay joogaan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inaan u duceyno Ilaahay inuu jannada Ilaahay ugu bishaareeyo. Walaalkayna waaye, dee muddo badan waa lasoo wada shaqeeyey.
Meeshaan waxaan tacsiya tiiraanyala ugu diraynaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo xalay ku geeriyooday magaalada Xamar. Waxaan tacsiyadaas aan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Hiiraan. Waxaa ka baxay geed weyn. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Beddelkiisii oo khayr qabo inis Ilaahay noo keeno. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa intuu ka tagay iyo inta kalena Ilaahay inuu baraaro siiyo, cudurkan Ilaahay dhinaca ka marsiiyo, wiilashiisii iyo ahalkiisii iyo adeeradiisii iyo ahalka dhan oo reer Xawaadlene waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allaha adinka siiyo.
Waxaan maanta tacsiya u dirayaa eheladii uu ka tegey Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto eheladuu ka tegey, sabar imaan ha ka siiyo. Reer Hiiraanna sabar imaan ha ka siiyo, ummadda Soomaaliya sabar imaan ha ka siiyo, kutubkiisa meydka Allah ka siiyo, Ilaahay idinkiisa qabrigiisii maarata Allah u nuuriyo. Ilaahay waxaan baryaynaa maarata Ilaahay maarata meel khayr qabo inuu geeyo, eheladuu ka tegey gadaasha Ilaahay ma fidneeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timid ogaaskaynii Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble. Ogaaskayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa Allah geeyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ogaaska wuxuu ahaa ogaas Soomaaliyeed, ogaas Hawiye, ogaas reer Hiiraan. Insha Allah biidnillahi alkariim dhammaan wuxuu ka tegayna samir iman Allah nagu arsuqo annagoo dhan. Allah u naxariista ayaan leenahay ogaaskeena, samir iman Allah naga siiyo.